Waxay ku leeyihiin walaalaheen Gaaljecel xoolow dhaqda, geel iyo ari low dhaqda, waxba naguma laha. Intee ka yimid marka?
Kala gudbi kare.
Hawiyaa laga rabaa halkan maanta yimid inuu xaajada Gaaljecel gooni u hayda in go'aan cad ay ka gaaraan, sababtoo ah Hawiye Shabeellada Hoose ilaa Kunyo Below ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo waa degan yahay. Maamulka Koonfur Galbeedna bara uu dagaal ka sameeyey Lafta Gareen, ciidan uu ka dejiyey, wuxuuna ku gumaadayey uu lahay Digil Digil wax uma ogola, Hawiyena wax uma ogola. Rag uu ka soo keenay Koonfur Galbeed uu ka dejiyey Baraawe, Baledogle waa ka dejiyey, Yaqbar weyne ku weeraray. Midda labaad oo kalena hadda wuxuu taagan yahay inuu yidhaahdo Etoobiya ka bixi mee Koonfur Galbeed.
Waxaad ka fahmi kartaa wasiirka amniga ma beel buu u yahay wasiir mise deegaanka dhan oo la xukumo ayuu horta wasiir u yahay? Waxaad wasiirku ku hadlay kulligan waa wada maqlayn, waana arrin ka socota Lafta Gareen, ama ha yidhaahdo xil ku dheerayso ama ujeeddo kale ha kala ahaadee.
Waxaan leeyahay Hawiye tasho, Hawiyow tasho. Laas meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Kunyo Barrow iyo Ceelasha Hawiyaha degan, meesha la yidhaahdo Leego iyo Ceelasha inta ka dhexdeeda degan Hawiyaha deganu hanti iyo xoolaa Ilaahay ku madheystay, siyaasadda ay ku jiraan, wax walbay yihiin. Waxaan leeyahay tashada. Gobolka waa degannahay, kuma degenin mataqaana doonfuul maahin, ilaa adduunka la abuuraan deganayn. Maamulka Koonfur Galbeedna waa diiday inuu baawarkii dadka wax ka siiyo, inuu dagaalada ka joojiyo, inuu xaq dhowro waa diiday. Wax isteedahoo lamid ahoo Soomaaliya ma jiraan.
Annaga daabkii aan nahay, odayaashii aan nahay, dhaqankii aan nahay, dhaqanna ma iclaamiyo dad ha isdila midahaaye. In lisdila ma rabno, nabadaan rabnaa, baaq nabadeedaan jeedinaynaa. Baaqaas waa inaan maamulka uu nala qaataa. Dadweynaha maba aha dhibka wax wado, dadweynaha dhib ma wadaan. Inuu maamulka uu nala qaata baaqaas, ina lala hadlo oo ogolaado, ina dadkaas ay wada tashtaan ogolaado, wixii xaquuq oo leeyihiin dadkaas loo ogolaado.
Haddana waa idinka qabanay intii mudano ma fadhidaan, waa ka horrabi doontaa. Dib yani wadatashiana ka yeelaynaa iyo aanu ku degan inaan wax isdhahno, seefla boodi mayno. Shabeellada Hoose iyo caradaasoo dhan kulli waa la wada degan yahay, waa isla deganah, laakiin maamulku nagama dhexeeyo. Hal qofaa wada, hal qofaa wada. Hadda maamulka haddii lagugu dilaayo, adiga haddii lagugu dilaayo, waa khatar. Gacanta ka qaba waaye, inay ka qaban karana way sugnaa, laakiin waa kuma tashan.
Waxaan leenahay oon ku celcelinaynaa, maamulka Koonfur Galbeed maamulada la mid ma aha. Midabta kooruu wadaa, beegsiyuu wadaa, qolo khaas ahoo taarget ku yahay. Ha ka waantoobo dowladda federaalka iyo ragga xildhibaanada noo ah, warka asaga ha iska warsadaano. Waxaa ognahay xilal waaweyn oo meesha ku qarsoon beesha Hawiyaale daraaddeed in loo magacaabi laayaha ognahay. Madaxweynaha iyo waxa la midkaana waxaan ka rabnaa howsha iyada indhahan ku haynaha in lasoo ifbixiyo.
Wixii naga maqano xuquuqa oo reer Shabeellada Hoose ama war Hawiye awalow ka soo tagay Jubbada, Jubbooyinka Kismaayo, xuquuqaa ka maqneed sooma waa ka soo tegey. Tii Shabeellada Hoosena mar horoo ka soo tagay. Hadda ragaa naga maqanoo walaalaheena. Markaan leeyahay Hawiye asaa isdulminayo, Shabeellada Hooseyna ma aragtay odayaal ka yihiinoo meeshay degan yihiinoo maamulkaas Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan, waana naga maqan yihiin. Ayada laftirkeedu marka way fiicnaan lahayd in loo yeero, la yidhaahdo war waxaan sidee ku dhacday, waxaana say ku maqan yihiin la yidhaahdo laftirkood.
Hawiyow, waa kulansannahay maanta, cidnoo dhimno dib aan u raadinaynana ma leh. Jiritaankayna annaga maahan, waxaan rabnaa ilmahayna ilmahooda inay ku hurdaan. Meeshaan hurdo kama muuqato. Waxaa la rabaa indhaha in la feedo, meeshaan guddi loo saaro.
Dadka degan Shabeellada Hoose oo dhan dhammaantoodne wax xaquuqaho looga ogolyahay stateka Koonfur Galbeed ma jiraan. Dadka Shabeellada Hoose waa wada dulma yihiin. Xaquuqdii iyo madaxweyne ku-xigeenkii aan looga ogolayn, xildhibaanadii ay ku lahaayeenaa laga tirtiray, wasiiradii iyo amnigii waxa ay ka heli lahaayeenaa laga tirtiray. Dhammaanteed dadka Shabeellada Hoose degan maamulka Koonfur Galbeed waa dulmiyey. Maamulkaasuna dib dambe in reform loogu sameeyo oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood oo Shabeellada Hoose degan ay ka kacaan.
Etoobiya meelay joogtaba Hawiye nacabta. Hawiyaha intana waa ku xoog badan yahay, xaggana ku xoog badan yahay. Saamiga siyaasadeed waxba kamay siinin. Hawiyaana nabcahay, dalkanaana rabaa.
Lagaa aqbali maayo horta Etoobiya, taas ogow horta.
Warmurtiyeed laga soo saaray kulanka ayay odayaasha dhaqanka waxa ay ku shaaciyeen fidinta gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelaha wadadega gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dalbadeen in ay soo farageliso xiisaddan iyo eedeynta ay u jeedinayaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana warbaahinta war-saxaafadeedka u akhriyey Nabadoon Cabdinuur Axmed Deeriye.
Duubabkii Hawiye ayaa goobjoog ah oo ugu waaweynaa. Ilaahayba subxaana wa tacaala weyne, duubab waaweynaa ka soo qayb galay kulankan. Waxaana gogashaa noo dhigay beesha Gaaljecel oo cabasho ka ah maaragta Koonfur Galbeed, cabashadaas oo ay Hawiye usoo gudbiyeen. Waxaana ka soo baxay shirkaas qodobadan soo socda. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay aqbaleen inuu sii socdo shirka looga tashanayo Shabeellada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxayna gogol u fidinayaan, gogol nabadeed u fidinayaan beelaha dega Shabeellada Hoose oo dhan. Waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye caddaynayaan inaysan cabasho ka ahayn qabiil ee ay cabasho ka yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan maamulka Koonfur Galbeed inuu joojiyo ciidamada uu ku soo daabulayo deegaanka Yaaqbari Weyne ee lagu beegsanayo beesha maantay gogosha dhigtay ee Gaaljecel Saransoor. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxaa u cuntami weysay imkaaniyaadkii iyo awooddii maamulkaas oo dhan in loo adeegsado beesha Gaaljecel. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintan soo faragelido.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Waxaan idinku salaamayaa islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii maanta aada iyo aada ugu faraxsannahay sida sharafta leh ee beesha Hawiye, walaalaha aan nahay oon ka mid nahay, sida ay ugu soo jawaabeen, sida ay ugu jawaabeen, soo ajiibeen. Aada iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Walaalayaal, annaga kolley un doobabkiiyaan nahay, doobabkiina ma waxyaabaha qaarkood inaan xoogaa aan ka gaabsanno ayaan ku qurux badan nahay. Col ma iclaamin karno, hase ahaatee baasha haddii kaa daba timaadose waxaan u malaynaa waa iska dhibaatadeeda ay leedahay. Waxaan maqli jiray berigii hore walaalahaas Koonfur Galbeed nabadaa naas la nuuga leh, laakiin hadda waxaad u malaysaa in colaa naas la nuugalaad ay og tahay. Waxaan leeyahay walaalaha Koonfur Galbeed ma aha dad xun runtii, laakiin maamulkii waa waxa dhibaatada ka shaqeeyo hayo. Hal sano ayuu dagaalkaas Bari Weyne ou socdaa, mar walba heerow soo maray, heerkii ugu dambeeyu hadda taagan yahay ina diyaarada lasoo xamaali ah hub laga soo buuxiyo iyo in hoobiyaal iyo hubkii ugu dambeeya oo cadowga loogu talagalay nala soo qaato. Runtii arrintaas waa arrin aan aada iyo aada ugu xunnahay dhammaanteen. Intan meeshan ku joogno ama magaca aan nahayna waa ka wada xunnahay. Waxaan leenahay walaalaheennow, dhulka waa naga dhexeeyaa, waa isla leenahay. Tusaale markaan idiin soo qaato, waa dhex galay aniga muddona waa ku dhex jiray. Waxay ku leeyihiin walaalaheen Gaaljecel xoolow dhaqda, geel iyo ari low dhaqda, waxba naguma laha. Intee ka yimid marka 200 sano iyo ka badanaa la isla degan yahay. Marka nin geel wata oo lo wato oo ari wato, beer unbaaba ka maqan, wixii kaloo dhan asaaba gacanta ku hay. Marka wax lala yaabo, wax lala yaabo. Gabadha waxaa kasoo fakatay Gaaljecel waxba nagula ma ah, waxba nala male, wax naga dhexeeya male, caanahana igaan ka gadanaa. Qofa caanihii iyo subagii ku keenayo ood kula joogo ma cerkow kasoo degaa? Waa nin dhulka degane. Runtii dadkaas waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa oo xishooda oo waxaad samaynaysiina, weliba khaasatan dadkan maxaan ku idhahdaa dowladda iyo maamul goboleedka ka midka ah oo hubiyaasha iyo qoryaha noocyadooda iyo shaabshootrada iyo wax walbo halis soo la soo degay. War dib u fikira dadkan Dad dhammaanaya maaha, waa dad dhulka iskale, waa dad, maxaan ku idhaahdaa, weligoodna aan la tirtiri karin. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalaheen Hawiyo, sida maanta, maxaan ku idhaahdaa, xoogga leh oo aada noo garab istaagteen oo kilibkan hadda oo ay arki doonaan dhammaan wixii ay dhibayaan. Insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, waa dadaali doonaa, nabadaan ku dadaali doonaa. Haddii nabad la waayane, annaga gacanta hob ku qaadan mayna, laakiin dad qaadanaha jira haddii nabad waayaan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.